Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Marka hore, aniga oo ku hadlaya magaca Aqalka Sare, waxaan tacsi tiiraanyale u soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhammaaday Dhuumay meel la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Sool. Ilaahay ha u naxariisto kuwa dhintay, inta dhaawacaana Ilaah caafimaad degdega ha siiyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee baadiyaha ku nool, waxaan qabaa dhibta jirtaa inayna ahayn dadka, ay tahay siyaasiyiinta. Waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed u soo jeedinayaa inay ka daayaan dadka dhibaatooyinka dagaal uu keenayo. Waxaan kaleen leeyahay duqeyda dhaqanka inay dadkaasi ay ka joojiyaan, laga joojiyo dagaalkan foosha xun ee dadku aada ugu le'deen, oo la ii sheegayo in dhimashadu 80 ay gaartay, hosbitaallada dadka la geeyeyna 145 yihiin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, qabiil sidiisaba khayr inuuna lahayn. Arrimaha caddaynaya waxaa ka mid ah waa dad isku qabiila, isku jiliba, aan meel kala jirin. Xabadda cadowga kugu dhacaysa iyo ta sokeeye ee kugu dhacaysaa ma kala duwana hadday labaduba ku dilayaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha garato qabiil inayna xal iyo nolol midna ku gaari karin. Intaa haddii aan idhaahdo, waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka daayaan, ha ka daayaan, ha ka daayaan dadka Soomaaliyeed arrimaha xilka lagu raadinayo ee dadka isku diraya, isku dilaya, ha ka daayaan. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan rabaa aqalkii waynu furannay, waxaan rabnaa in aynu hawl qabanno kalfadhigan, aan ku dadaalno in aqalku uu dhigo wax uu dadka Soomaaliyeed ee mustaqbalka, mar haddii dalkani uu qaatay federaal, in shuruucdii dalkan uu ku socon lahaa ee aqalkani gaar ahaan uu mustaqbalka u dhigi lahaa inaynu samayno. Waxaanan ka codsanayaa xogeyaha guud ee aqalka inuu akhriyo khudbaddaydii. Waad mahadsantihi.